Maxay yihiin fariimahan jawaabta ku dheehanta isdhaafsanaya wasaaradaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland? Maxaa sababay xurgufta cusub ee xilligan dhex martay labada dhinac? Dhanka kale, maxaa ka jira xilligan Itoobiya inay doonayso inay gudaha Somaliland ciidamo soo geliso? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaa halkan kugula wadaagayna. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa maalintii shalay tahay soo saartay warqad dheer, taasi ay ku eedanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna ay sheegtay inay soo faragashatay shaqa aanay lahayn. Isla waqtigaasna ay ku tilmaamtay inuu ku hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya doorashooyinka Somaliland ka qabsoomi doono, islamarkaasna uu u sheegay inay si habsami leh doorashooyinkaasi u qabtaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo warqad soo saartay ayaa si adag ugu dhalishay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, islamarkaasna ku tilmaamtay in xilligan looga baahaya inuu xallisto gudaha dalkiisa ee aan Somaliland waxba loogaga baahnayn. Hadalkan ayaa waxaa keenay dhowaan markii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ka hadlay arrimo fara badan oo quseeya Somaliland iyo sidoo kale Itoobiyaba aanu sheegay in dowladda Itoobiya xilligani ay doonayso inay qaadato dekedda Lughaya iyo sidoo kale Saylac, kuwaasi oo ka tirsan khariirada Soomaaliya, islamarkaasna uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya dhulkaasi ay mas'uul ka tahay. Tan ayaa waxaa keentay inay ka soo jawaabto wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland isla arrinkaas, islamarkaasna ay ka soo saarto war qoraal ah, kaasi ay ku tilmaamtay in xukuumadda Soomaaliya ku waddo arrimo meelka dhac ku ah qarannimada Somaliland, isla waqtigaasna ay dhaliilo fara badan u soo jeediyeen. Warqadda ayaa waxaa ku lifaaqna hadallo fara badan oo ay ka tirsanaayeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka sheekaynaysa bay idhahdeen Hargeysa iyo sidoo kale Lughayo aanay soo dhaafsiisanayn gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasina aanay ka arrimin karin magaalooyinka Baydhabo, Garoowe iyo sidoo kale Kismaayo. Dhulkaasi ay sheegeen inay ka taliyaan dowlad goboleedyo hoos yimaada, haddana xilligani aanay dowladda federaalku dhaafsiisnayn. Sidoo kale waxay sheegeen in looga baahan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya in xukuumaddiisa uu gaadhsiiyo ama uu dhinac u dhaafiyo Banaadir, islamarkaasina uu soo faragashada arrimaha Somaliland. Hadalkan xanafta ayaa waxaa keenay kadib markii hadallo kulul uu jeediyey, sidaynu horu soo sheegnay, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kaasi oo sheegay Itoobiya xilligan inay doonayso inay qaadato dekedda Lughayo, Seylac iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Bay iyo Bakool, isla waqtigana aanay u joogin arrimo nabad ilaalineed ay u joogto dana gaara gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka ayaa hadalkiisa sii raaciyey in dowladda Itoobiya xilligani ay doonayso inay baaddo dhul cusub oo ku yaalla koonfurta Soomaaliya, isla waqtigana dowladda federaalka Soomaaliya dadaalkii ugu weyn ay ugu jirto sidii guud ahaan bay uga saari lahay howlgalka ATMIS. Sidoo kale wuxuu sheegay xilligan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii ay guud ahaanba uga saari lahayd howlgalka ATMIS dowladda Itoobiya, halka dowladda Itoobiya xilligan ay iskuska adkaynaysa arrintaasi. Dhanka kale, wasiirka ayaa ka hadlay arrimo fara badan oo keenay jawaabtan Somaliland ay soo bixisay, islamarkaasina Somaliland ku aadanaa, kuwaasi uu sheegay in xilligan looga baahan yahay in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay ku dhaqaaqdo. Hadallada Master Fiqi ayaa waxay u muuqdeen hadalla uu amar ku siinayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilligan isu diyaarinaya doorashada Somaliland ay qabsoomi doonto, taasi oo madmadow fara badan kaga jiro guud ahaanba shacabka reer Somaliland, islamarkaasna danayaasha beesha caalamku xilligan ay u sheegeen Somaliland in doorashada si deg dega loo qabto.